Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xubnaha Golaha Wakiilada, saxaafadda iyo inta kale halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad inaan isugu nimaano kulankan qadada ah oo ay tahay inaan iniga mahadceliyo shaqadii adkayd ee muddadii u dambeysay tan iyo maalintiina la dhaariyey aad ku jirteen, oo runtii ah tallaabo mudan in la bogaadiyo, haddii ahaan lahayd doorashadii gudihiinna oo guddoonka aad ku doorateen iyo doorashadii maalintii 8da dhacday ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ku doorateen, sidii deganaanta iyo habsamida lahayd ee u socotay, guddiyadii maamulayay doorashooyinka iyo dhammaan howlwadeennada baarlamaanka oo xoghayihii iyo raggii kale la shaqeynaya ay nala joogaan. Dhammaantiin hadal badan uma holan. Munaasabaddan waxay ahayd inaan inii mahad celiyo, isu wada mahad celinno shaqadaas qurxoon ee soo qabsoontay. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa muddo xileedka noo bilowday inaan si wanaagsan u wada shaqayno oo ugu shaqayno sida ummaddan danteeda maslaxaddeeda ku jirto. Dhaarta dastuuriga waxaa ku jirta sida danta dalka iyo dadku ay ku jirto. Taas ayaa waxay noo tahay ballan. Ragga baarlamaanka hore ku jiri jiray in yar baa ka joogta bannaanka, wixii la raba ha laga sheegay, laakiin waad ogaan doontaan 5taas sano shaqada baarlamaanka ani maalinna ma faragelin, ajando uma dirin, ajando socdo ma dhexgelin. Taariikhdana way sheegi doontaa, ragga xogaalkana way ogaan doonaan. Bannaanka wixii la doono ha laga sheego, idinkuna waad ogaan doontaan, waana waraysan doontaan. Maanta intii aad campaign ku jiray haddaan dhihi lahaa wax kale ahaan lahayd, laakiin maanta waad ogaan kartaan. Haddana waxaan ku faraxsanahay runtii baarlamaan mas-uul ah oo akhyaar ah oo xogogaal ah oo runtii mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyado kala duwan soo hayay ayay yihiin maanta ragga halka fadhiya iyo gabdhaha fadhiyaba. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadka soo galay siday isugu dheelitiran yihiin, hadday tahay cimriga oo dhalinyaro, meel dhexaad, odayaal, iyo hadday tahay khibradaha kala duwan oo qof walba gaarka uu u leeyahay. Intaasba waxayna dhaxalsiin doontaa wakhtiga adag ee nagu soo fool leh inaad ka gudbin kartaan bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed. Insha Allah muddadan kooban caleemasaarkii wuxuu noqon doonaa 23-ka bisha, awal 21-ka qorshuu ahaa. Inta ka horta ka dhiman xilligaas waxaan inta badan xoogga saari doonaa inaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan aragno, wixii wax tabanaya aan aragno, ummadda aan isu soo jiijiidno. Marka xafladaha noo dhammaadaan kadib ayaan waxaan wada tashiga dowlad dhiska u daysan doonaa haddii Ilaahayno. Inta ka horeysa waxay ahaanaysaa inaan maaragtay bulshada uun aan dheehno. Shaqadeennu waxay bilaaban doontaa idinka oo runtii mudnaanta leh sida dowladdu u ekaanayso iyo qorshaheeda tashigiina leh. Waxaan rajaynaynaa marka ay xafladaha naga dhammaadaan oo wufuud fara badan baan rajaynaynaa oo heer federaal iyo heer state iyo safaaradaha iyo dowladaha dariska noo ah inta imaan karto o dhan inay kasoo qayb gasho. Waxaan rabnaa inay makaanada Puntland ay leedahay mar labaad aan muujinno iyo culayska ay leedahay oo Soomaaliya halka isugu timaado. Fursadaasaan hadda ka wada shaqaynaynaa sida aan dadka u gaari lahayn, marka noola imaanayana bulsho wada jirta oo meel u wada socota inaan ahaanaan ka shaqaynaya inta ka dhiman muddadaas insha Allah. Insha Allah hawsha ugu badan oo hadda aan waqtiga gelin doono taas weeye. Haddii ahaan lahayd musharaxiintii, haddii ahaan lahayd isimadii, haddii ahaan lahayd beelihii wax tabanayay iyo haddii ahaan lahayd shakhsiyaad ama ani wax iga tabanaya ama idinka wax inaga tabanaya, idinka ruuxadiin rag baa tartan la gasheen. Intaba inaan is wada aragnaan rajaynayaayo iraahdo beejkaas ha laga gudbo, marxaladda ha laga gudbo. Waan bilaabay, inta badan waa intaasaan ku mashquulsanahay. Insha Allah shaqadaasaa shaqada iigu muhiimsan ahaan doonta inta 23-ka laga gaarayo haddii Ilaahay idmo. Shaqo dowladeed way iska socoto, dee wasiirada ku filan wixii shaqo socday.
Laakiin shaqadeeda rasmiga ah ilaa ay 23-ka xooggeedu waxay ahaan lahaayeen dadka wax tabanaya inaan arko. Haddaa idinku cid ku ogtihiinna waa ii keeni kartaan ciddii wax tabanaysa. Iyadana intaasaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahayno. Markaa kadibna insha Allah howlaha dalka noo yaalla ayaan ka shaqayn doonaa. Idinkana insha Allah dee idinka iyo guddoonkiina iyo waxaan rajaynayaa inaad maaragtay shaqooyinka inii yaalla idinku aad qorshaysan doontaan. Hadal badan maanta muhiim ma aha, intaasaan anigu kusoo koobayaa, laakiin inaan iska fadhino, iska sheekeysano waxba diidi mayso muddo xoogaaya.